Dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ayaa warmurtiyeed waxa ay ka soo saareen kulan looga hadlayay qorshaha horumarineed ee Puntland, kaasi oo lagu soo xiray magaalada Garowe. Warbixintaas waxay noo soo dirtay wariyahayaga Sacdiya Daahir Nuur.
Dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA ayaa soo xirtay kulan soconayay muddo 2 maalmood oo looga hadlayay qorshaha horumarinta Puntland, waxaana kulanka lagu soo casumay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyadoo labadii maalmood ee shirku uu socday uu ahaa mid lagu soo bandhigayay barnaamijka qorshaha horumarinta ee Puntland. Shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu faahfaahiyey waxyaabihii kasoo baxay shirka, waxaana warmurtiyeedka lasoo saaray akhrinaya Saalim Daahir Yuusuf.
Waxay kasoo qaybgalayaashu isweydaarsadeen doodo iyo fikrado ka hadlaya qorshaha horumarineed ee Puntland, waxayna ka soo jeediyeen su'aalo iyo talooyin ku qotoma barnaamijkaas iyo sidii sare loogu qaadi lahaa, iyadoo saraakiishii iyo madaxdii ka socotay labada wasaaradoodna ay si hufan uga jawaabeen su'aalihii, talooyinkiina ay u qaateen. Waxaa la isla garowsaday inay jiraan dhibaatooyin. Isxog waraysi kadib, waxaa la garowsaday in heerka fulineed ee qorshaha horumarineed aanay bulshada rayidka ahi xog badan u hayn, islamarkaana loo baahan yahay in wasaaradaha bahwadaagta barnaamijyadan kala ah bulshada rayidka ah inay u warbixiyaan, islamarkaana la socodsiiyaan bulshada rayidka ah halka ay marayaaneen mashaariicda horumarineed iyo qorshaha dalku, si u qareemis saxa ay u samayso bulshada rayidka ah meelaha looga baahan yahay. Si looga gudbo dhibaatooyinkaasi, si xal loogu helo dhammaan dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay, waxaa shirka wadatashiga ahi isla gaaray in dabagal iyo kormeeris joogto ah lagu sameeyo heerka fulneed ee qorshaha horumarineed ee Puntland. Waxaa sidoo kalena lagama maarmaan noqotay in la joogteeyo shirarka noocaani oo kale ah oo ay wada qabanayaan wasaaradaha bahwadaagta la'a bulshada rayidka iyo hay-adda daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, taasoo looga arrinsanayo sidii loogu qareemi lahaa bulshada rayidka, sidii xog ay bulshada rayidka uga heli lahayd mashaariicda horumarineed ee dalka socda iyo meelaha baahiyuhu ka jiraan. Shirka waxaa laga soo saaray tala soo jeedino. Kow, in dowladda Puntland ay la wadaagto xogaha muhiimka ah bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka ah waa qayb asaasi ah oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ama aan dowliga ahayn ee Puntland. Ururada bulshada rayidka ah waa in laga qaybgeliyaa jaangooynta qorshaha horumarineed ee Puntland xilliyada la dejinayo. Bulshada rayidka ah waa in si buuxda looga qaybgeliyaa dejinta siyaasadaha iyo shirarka looga hadlayo fulinta qorshaha horumarineed, kaasoo fulintiisa xilliyada ay socdaan looga baahan yahay in bulshadu ay xog rasmiya ka hesho. Waa in bulshada rayidka ah ay qayb ka ahaataa kormeerka iyo qiimaynta mashaariicda horumarineed ee dalka laga hirgelinayo xilliyada la fulinayo. Waa in la helaa hab midaysan oo ay ka wada shaqayn karaan dowladda iyo bulshada rayidka ah, ku wada shaqayn karaan, hab midaysan oo ay ku wada shaqayn karaan bulshada rayidka ah iyo dowladdu. Waa in shacabka loo soo bandhigaa heerka waxqabad ee laga gaaray mashaariicda laga fuliyey Puntland iyo kuwa socda, iyadoo la adeegsanayo qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka. Waxay bulshada rayidka ahi ku tala bixinaysaa in dejinta qorshayaasha horumarineed ay noqdaan kuwo ku dhisan wadatashi, lagana soo bilaabo heer tuulo ilaa heer dowladeed, ee aysan noqon kuwo kor laga keeno. Wuxuu shirka wadatashigu soo jeedinayaa in qoondaynta mashaariicda lagu saleeyo cadaalad iyo daahfurnaan. Shirku waxa uu soo jeediyey in deeqbixiyayaashu raacaan qorshayaasha u degsan dowladda Puntland si looga fogaado in mashaariicdu ay isdul fuusho.
Mustafe Cabdilaahi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka dalada PUNSA, ayaa soo xiray kulanka, wuxuuna xusay in muhiimada shirkan loo qabtay ay ahayd in dowladdu ay bulshada usoo bandhigto halka uu marayo barnaamijka qorshaha horumarinta Puntland.
Runtii bulshada rayidka muhiimadda shirkan ku saabsanaa waxay ahayd in dowladdu ay u soo bandhigto halka wax marayaan iyo heerka fulineed ee mashaariicda horumarinta Puntland hadda ay marayso, bulshada rayidkaana ay taladeeda ka dhiibato, maadaama bulshada rayidka ilaa degmo ilaa tuulo ayaga ay joogaan. Runtii wuxuu ahaa shir 2 maalmood leh, si farxad leh noogu soo dhammaaday. Bulshada rayidka waxay u taagan tahay in mar walba baahida iyo talada bulshadu qabto ay dowladda gaarsiiso, tan dowladda qabtana ay bulshada rayidka u keento.
Aqoon-yahankii ay hogaaminaysay dalada PUNSA ee shirkan talooyinka kasoo jeediyay ayaa rajeynaya in fikradahoodu ay noqdaan kuwo dhaxalgal ah oo ay ku dhaqanto dowladda Puntland. Sacdiya Daahir Nuur, wararka warbaahinta SBC, Garowe.